Iyagoo madax xafiiseedka biyahana waxay ka shaqaynayaan dhulkii iyo dhul iibkii iyo dhulboobkii, iyo waxay noqonayaan mukhalasiin ama dalaaliinta dhulka iibisa, buuraha iibisa, camuudda xaraashta, maxaa la yidhaha, bataax cashuurta, dhagaxda cashuura. Cashuuraadkaasaa la ururinayaa, meel la geynayana garan mayno. Dakhli maaha shacabka oo wadanka laguma dhisayo. At least waxay ku qabanayaan we don't know ilaa waqti xaadirka, laakiin rasiidayba u samaysteenba dakhliga in lagu jaro waxyaalahaas. Habase ahaatee, wixii ay qabanayaan inay shacabka ama u qabtaan bay ahayd. At least waxay qaadaan waa cashuur. Cashuurtaas waa in ama dakhliga si toosa u tago ama laytamaad aragteenay shacabka baahidiisa lagu tiro. Haba sheeginba baahida shacabka iyada, haba sheeginba. Marka adeeg bixin shacab oo maanta adeeg baa loo bixinayaa laleeyahay ma jiro. Nin kastiba wuxuu meesha u fadhiyaay, nin kastiba xafiiska hebel hebel buu xidhan yahay. Xafiiska iminka tusaale ahaan xafiiska beeraha hebel buu xidhan yahay, xafiiska dakhligu hebel buu xidhan yahay, xafiiskan biyaha kol wuxuu iska noqonayaa nabadgelyuu noqonayaa. Dadkiibu haddii biyo la-aan baa laga banaanbaxaya la yidhaha, dadkiibuu soo wada qaqabanayaa oo xidhayaa oo nabadgelyuu kolna noqonayaa. Waa kolna wuxuu noqonayaa dhul xaraashuu noqonayaayo, cayntiisu 20 20 jago uu leeyahay, 20 jago. Beri waxaan halkaas soo ninka soo sii dayn doonaa shacabkii laga dhacay dhulka ee u lahaa kaartada u lahaa, iyagoo kaarta u leh. Meeshu hadday sharci leedahay, hadday meeshu sharci leedahay oy xujad leedahay, in la taabto waa khalad. Sharciga ahaa u yaalla meeshan meed aragteena Shiniile waxa weeji amba ha lahaado amba inuu lahaan, waa la dhacaya, si toos ah ayaa loo qaadanaya. Waxaa ayagoo kuu sheeganaya, aniga nii sheegay, waxaa la isku darsanaya. Hadduu madax xafiiseedka biyaha yahay, wuxuu noqonayaa kol nabadgelyuu noqonaya, dadkiibuu soo duuduubaya oo xidhanaya. Hadduu doono jagadii baa dadka laga dhacaya, haddii doono buuraha la xaraashanaya. Waa mukhalas waaweyn weeyaan, ma garata? Marka beri waxaan halkaas soo fadhiisin doonaa, iminka waqtigaana noo saamaxaynin, saacadduna waqtiguna waa tegay. Waxaa soo fadhiisin doonaa dadkii la dhacay ee laga dhacay dhulkoogii laga dhacay cayntoodu. Mid kasta oo maanta guddoomiye laga dhigay ama late maad aragteena meesha loo soo maray mashruuc buu ka inuu shacab u shaqeeyo waxaa ka horeysa inuu naftiisa u shaqaysto. Inuu naftiisa u shaqaysto ayaa ka horeysa inuu u shaqeeyo, maad aragteenay, shacabka. Inuu baahida shacabka tiro waxaa ka horeysa inuu naftiisa baahidiisa tiro. Waxaan maqli jirnay mas-uuliyiintii hore waxay ka baqi, waxay odhan jireen: "Kabaha shacabkaan nahay, shacabka waa inaa horta looga horreysiiyaa baahida annagu aan qabno, waa inaan baahida shacabka ku horreysiinaa," si uu qofkani muwaadinkii ee shacabkii u dareemo dowladnimo. Kow, meeshii in iyaga loo joogo, mas-uuliyadnimadii la gutay, inuu waxaasoo dhan ka ayay dareemi jireen dadkii hore. Dadka imika waxa iska daa inay horta shacabka wax u qabtaan, waxaa ka horeysa inuu naftiisa iyo guryuhii iyo guryihiisa faamilkiisa maareeyo. Uu ree hebel waxba uma qaban si loo odhan, uu qabto ilmaadeeradii oo dhan, dadkiisii oo dhan, Allahu mustacaan, waxoo dhan uu qabto. Waxa ka horeeya sharciyadda, maad aragteenay, inaad horta inaad hebel buu wax u qabta intii lagu odhan lahaa. Shalay markaad halkaa fadhiday, waree waxba nooma qaban intii lagu odhan lahaabaad wax kasti oo maad aragteenay. Networkiga ayaa iga xuna, la iska raalli noqdo. Waxaa ka horeeya shayga responsibility lagu leeyahay wax yaroo fudud maaha, laakiin dadkeenu waxay u fahmeenba, dadkeenu mas-uulinimada waxay u fahmeenba inuu san taago, inuu la hadli waayo, intuu dadka ballamiyo. Iminka tusaale ahaan Guddoomiye intuu dadka ballamiyo ayuu jarayaa. Intuu waxbaan qaban ku yidhaahdo ayaa markuu kasii baxa aad kasii wareegatidna durbaba adiga ku hadal qaadaya kugu soconayaaba. Adduunyada intaa aan ku noolahay weli uun maanan arkin. Waad soconaysaa, waxbaad u bandhigaysaa, waxaad leedahay waxaase waxaasaa dhibaato jirta, saa sidaa u xalli, waad ka tegaysaa. May waalan tahay markay waxaasay noo bandhigay, annagu ma waxbaan nahay, annagu ma kan uuba kugu soconayaaba, si toosuu kugu soconayaaba. Markaas ayadoo waxaas dhibaatooyinkaasoo dhan ay jirto, kursiga waxa loo fadhiyo ama mas-uulnimada lagu fadhiyo haddii aad ilowdid ood mas-uulnimada lagu dhigtayba adigii iyo maad aragtay baahida reerkaaga ay noqoto, waa dhibaato aad u weyn. Marka waxaa dhacda mararka qaar, waxa dhacda waxba lama filaan ayay kugu noqonaysaa markaad meeshii joogsatid. Horta qofku markii hore aad dooranayseenood sacbada u tumayseen waa kii lahaa waxyaalahaasoo dhan waan kasoo baxayaay, ma kursi doon unbuu ahaa, qofku naftiisa unbuu fadhiisanaya ayaad is odhanaysaa mararka qaar. Laakiin waxa ka jira musuq shaqooyinka loo hayo shacabka, mashruuc lagu fulsado ama loogu fuliyo. Tusaale ahaan imika waxaa jira beeraha, xafiiska beeraha ama soo qaato tusaale ahaan xafiiska beeraha, intaas oo maad aragteenay siir buu leeyahay shacabku inuu kaga faa'iideysto, uu ku qot kuwii beerta lahaa siir loo siiyo si ay wax ugu soo saartaan, uu isbedel gobolka uga dhaqo, shaqa abuur noqoto. Shaqa abuurkaasi waxay iyagu ka dayeen mashruuc siidhka haddii la doono waaba la iibinayaaba, subaxda kale gabayuhuba yaalaaba siidhkaas. Waxaad arkaysaa siidhkan siidhkii gobolka loo keenay masaakiinu inay ku beertaan meene maxaa waxaas iyo waxa lamida laguma dhigay dhib. Marka dadka qaar waxay arkayaan inay buurihii xaraashayaan, oo imika tusaalehaan dara maalinkii hore markii aan sheegay qaar baa ayaa fadhiisan kari la. Xaqiiqda inaan ka hadlo cidna uma daba fadhiisanayo, mar horaan nii sheegay, ha igu daalina. Aniga dhimasho kama boqo, waa nii sheegay. Ciddii odhanaysa Asma maanta saa u cabsoonsa, Asma sidaan kale, anigu waa wax haddii aan ka maqanahay baraha bulshadana waxaan ku maqanahay anu qof shaqaystaanahay, dan gaaraan ku maqanahay. Laakiin marnaba ha iga sugina inaan ka aamusayo xaqiiqooyinka ka jirta gobolka. Waxaa jira waxa ugu muhiimsan waa dhulka. Dhulkiina dhul xaraash, dhul boob ayaa ka jira. Qofkii xitaa lahaa maad aragteena u haystay, aniga sidaa nii sheegay, sharciyada u haystay, xujada u haystay, xitaa waa laga boobaya. Kii joogiba wuxuu doonaya marka yaruu jooga, inta yaruu jooga inuu faa'iidaysto, uu 20 jago iyo 30 jago iyo 50 jago qaato. Iminka guddoomiyihii hore wuxuu lahaa 38 jago iyo laba aqal. Yaa la xisaabtamo yidhi halkeed ka keentay? Ma jirto. Wax meeshaa ka jiraayay ma jirtaaba yaraatee. Marka haddii eebba yidhaahdo dadkii laga dhacay jagooyinka ayaa Colombia iminka 20 jaguu leeyahay. Waana maad aragteenay waa biyaha, madaxafiiseedka biyaha, madaxafiiseedka biyihi kooroonkuna isku xidhaya. Intuu toddobaad goosto ayuu odhanayaa dadkaabaan uu itaal sheeganaya, shacabkuba uu itaal sheeganaya. Hooyadii uurka lahayd way soconaysaa, dexday u aroor doonanaysa. Bal zamankee ku jirnaa, jahliyadeen ku jirnaa xilligii laysku xisti sheeganay? Ilmihiibaa halkii kaga soo dhacaya, ama iyadii baa ku qurbaxaysaba. Ayaa 7 cisho magaaladu biyo ma lahayn. Hadda kahor kacdoon baa dhacay. Dhalinyaradii baa tiri war naga bedila dadkan, maad aragteene shaqada loo qabay. Xaq bay u leeyahay muwaadinku kii maad aragteene xafiiska loogu tagay hadduu sideeda wax u qaban waayo, xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo maad aragteenay wax shaqo oy noo qaban karaan ma jirto, qiimeyn noogu sameeyo, dadkaa noo qiimeeya. Hadday yidhaahdeen shacabku xaq buu u leeyahay. Habeen madow buu yimiday, wuxuu sheegtayba hoggaan nabadgelyo, dadkii oo dhan u wada xidhxidhay. Facebook aad ka aragteen dad badan oo xidhxidhan oo dhalinyara. Waxay doonayeen iyagu, maxay doonayeen? Magaaladooda in biyo iyo kooraan loo siiyo, ilaan mashruuc kale oo fulina ma doonayn.
Isagoo mukhalas oo buuraha xaraasha oo xaraasha, maad aragteenay, dhulka xaraasha yaa, haddana shacabkiibuu iska xidhxidhanaya. Marka waxaa la odhanayaa sharciga ka jira ama layta xaqa ka jira gobolka City hoos haddii loogu dhaadhaco, wax badan baa soo faqmaya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolku go-aan muu leeyahay iyo ma lihin waa isla arkeen. Guddoomiyaha gobolku ballan badan buu qaaday, uu dhalinyarta u ballan qaaday, odayaal dhaqmeedka madaxeeda oqaashta, odayaashii maad aragtay magaalada uu ballan qaaday, wax kastiba waan saxaynaa buuhi. Isbedel baana dhici doona. Isbedelka dhici doona muxuu yahay? Isbedelka dhici doonaa waxa weeyaan, uu dhacay Debre waa la bedelay, qaar badan baa la bedelay oo gobolka waa la bedelay, laakiin Colombi lama bedelin. Ninkii fawdadii intii leekeeda magaaladu ay ka dhacday lama bedelin. Sababta loo bedeli waayo maxay? Guddoomiye kastaoo imaada waxay heshiis la yihiin isaga, maadaama oo xog badan iyo siraar badan buu hayaa. Waa mukhalaska weyne Shiniile. Laakiin qofka bini-aadanka hadduu go-aan qaadasho lahayn, waxaa lagu leeyahay decision mark ama making ba waxay lamid tahay. Go-aan qaadashadu waa qofka mas-uulka ah inuu go-aan qaadasho leeyahay ayaa wanaagsan. Qofka ugu horeeya marka qofka lasoo xulanayo, qofkani go-aan shacabku dhaliilo badan bay leeyihiin, waxyaalo badan bay tabanayaan. Inuu qofku hor fadhiisto yidhaahdo shacabku muxuu u baahan yahay.